لم تخرج الدنيا من العدم. وبعد، يقول رب العزة: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إخواني، mowduucna alkalimatu dayiba ama fawaa'id alkalimatu dayiba, kelmadda wanaagsan fawaa'ideeda, waa mowduuc ballaaran oo soo jiidasho quluubta iyo farxad iyo kalgacal u leh. Ilaah wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llah. War dadkii alla ee nabiga rumeeyow, horta marka hore Ilaahay ka cabsada. Waquuluu qowlan sadiidan, hadalaan ceeb lahayn oo toosan oo sawaaba ku hadla. Hadalkaas wanaagsan daraaddiis markaas Ilaah camalkiinna oo wanaajinaya, dembigana waa idiin dhaafayaa. Qofkii Ilaahaya rasuulka amarkaas ay amreen oo hadal fiican in lagu hadlo ah ku adeecana, aad ayuu u liimaanay. Ilaah marka wuxuu ka bixiyey hadalka wanaagsan miithaal, hadalka xunna wuxuu ka bixiyey miithaal. Hadalka wanaagsan miithaal fiicana Rabbi ka bixiy. Wuxuu yidhi: wamathalu kalimatan dayibatan ka shajaratin dayibatin asluhaa haabitun wa farcuhaa fi samaa tu'tii ukulahaa kulla xiinin biidni rabbiha. Ilaah wuxuu ku matalay kelimada wanaagsan geed wanaagsan oo kale, shajaro aad u wanaagsan, waa geedka timirta. Geedkaas oo asluhaa haabitun, salkiisu inta uu dhirir jeeda geedkaas oo kale uu hoosna dhulka ugu duugan yahay. Wa farcuhaa fi samaa'i, laamihiisana cirkay ku shareeran yihiin, hawada ay galaan. Midhahana sanad kasta idanka rabbigeedii midho macaan oo waxtar leh oo wanaag leh oo nacfi iyo dawale ay ku keentaa. Ilaahna wuxuu yidhi: ummadda miithaalan u samaynaynaa balsay u fakaraan. Taxunna maxaa la yidhi? Wamathalu kalimatan khabiifatin ka shajaratin khabiifatin ijtuhad min fowqi alardi maa lahaa min qaraar. Hadalka xunna waxaa lagu matelay geed xun oo dhulka kor yaalla, saasuu dhulka u kor bilqan yahay, qaradameeraa la yidhaahdaa. Wax xidida iyo wax sal ah ma lahan, wax macaan ma lahan, korkoonu dhulkoonu ku goglan yahay. Sidaas daraaddeed markaasaa Ilaahay addoommadiisa wuxuu u jideeyey inay qaataan hadalka kiisa wanaagsan inay ku hadlaan, oo uu yidhi: waquuluu linnaasi xusnan, dadka si fiican ula hadla addoommadaydiiyu. Wuu ku booriyey, wuuna u jideeyey. Wuxuu yidhi: qul licibaadii yaquulu latii hiya axsanu, addoommadeyda ku dheh hadal wanaagsan ha ku hadleen. Hadal xun hadday ku hadlaan, hadalka xun shaydaankaas oo dhex gala. Ina shaydaana lahum caduwun, shaydaanka cadowuu u yahay. Ina shaydaana lakum caduw, shaydaanku cadowuu idin yahay. Ina shaydaana kaana lilinsaani caduwan mubiina, shaydaanku insaanka cadow cadow u yahaye oo lahubee waxa uu kuu soo dhex geli lahaa iyo hubkuu kuu soo qaado lahaa adiga ha u bilaabin. Kelmadda wanaagsan tuxawilu alcaduwa ilaa sadiiqin, cadowga ay waxay u beddeshaa saaxiib, quluubtana waxay ku dhalisaa midho kalgacal iyo xariir leh. Oo Ilaah wuxuu yidhi markuu uu ka hadlayay: walaa tastawi alxasanatu wala sayi'atu idfac bilatii hiya axsanu faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim wamaa yulaqaahaa ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaahaa ilaa duu xadin cadiim. Wanaagga iyo xumaantu ma sinna, aa Ilaahay yidhi, ee adiga mar kasta midda wanaagsan qaado oo ku beddelta xun. Haddii lagu xumeeyo, adiga wanaaji. Asabru cinda aljahl, haddii lagugu jowr faro, macnaha adiga sabar samee. Xilmi samee cinda al asaa'a, markii lagu xumeeyo adigu dulqaad samee, adkaysi samee. Markaasaa samayso oo inta hadal xun laguu soo idraaxo aa adiga mid wanaagsan ku bedeshidoo tidhaahd aad samaysid, Waxaa arkaysaa qofkii cadaawaddu idin dhex taalay kaannahu waliyun xamiim sadiiqun qariib waay, saaxiib kuu dhow oo ku jecel asagoo ah. Wamaa yulaqaahaa ila aladiina sabaruu. Inaad sidaas ou sameeyo oo qofka markii la xumeeyo ou dulqaato sabruhu mid wanaagsan ku qowlana, waxa uun gaari kara kuwa sabra. Wamaa yulaqaahaa ilaa duu xadin cadiim, mid nasiibkiisu aad u badan yahay, nasiib weyn jannada lagu sheegay oo janna ay u gacan gashay ma ahane, mid kalena ma samay karo oo arrintaa ma sameeyo. Laanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala Fircoon oo daaqiyo ah oo xadgudbay oo ilaahnimo sheegtay oo anaa rabbukum alaclaa, oo addoommada Ilaahay ina fircawna calaa fil ard, Ilaahay dhulku isku kibriyo, gabdhahana qalayay, wiilashana gowracayay, gabdhahana baaqi yeelayay, oo ambiyadiisa u diray kuwo ka mida. Markaasuu yidhi: idhabaa ilaa fircawna inahu daqaa faquulaa lahu qowlan layinan lacalahu yatadakaru ow yakhsha. War Fircoon u taga, hadal dabacsan oo jilicsan oo khafiifa ku idhaahda, bal inuu waansoomo ama Ilaahay ka cabsado. Ile rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: maa kaana rifqu fii shayin ilaa zaana, wamaa nusica can shayin ilaa shaana. Hadalka dabacsan, tartiibta iyo samarka iyo dulqaadka la iskula hadlo, shay kastoo galo quruxu u siyaadiyaa, wax kastoo laga siibana foolxumo iyo faaxisho iyo baktiga u siyaadiyaa. Sidaas daraaddeeda khulafadii islaamka mid ka mid a, Alma'muun inuu ahaayaan u maraynaa bin Haaruun Rashiid, aanin maalin war ku adkeeyey, hadal aad u adaguu yidhi. Markaasuu yidhi: hawin calayka, istartiibiyuu yidhi, fa ana Allaha subxaanahu wa tacaala arsala ilaa man huwa ilaa man khayrun minka ilaa man huwa sharun minii. Ilaahay adiga midkaa khayr badanuu Rabbi soo diray, wuxuu u diray mid aniga iga shar badan. Wuxuuna ku yidhi: idhabaa ilaa fircawna inahu daqaa faquulaa lahu qowlan layinan lacalahu yatadakaru ow yakhsha. Kii kaa khayrka badnaayaa kii iga sharta badnaa fariintaa loogu dhiibaye, oo markaas inta joogto kii ugu khayrka badnaa aa markaa inta nooleed kii ugu sharta badnaa fariintaa loogu dhiibay, niyuu isdejiyo yidhi. Markaasaa Rabbi wuxuuna yidhi subxaanahu wa tacaala: udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana. Waddada Eebbaha, dariiqa wanaagsan dadka ugu wac si xikmadaysan iyo mawcido wanaagsan, wacdi wanaagsan u sheeg. Wajaadilhum bilatii hiya axsan, si wanaagsan oo dacwada adoo waddada fiican ugu yeera qaabkeed uladooda. Qofka wax cara qalbigiisa geliya ha ku dhihin, adduunkana haybadaaduu dhuminayaa, aakhirana xaqii Ilaahay maadan gudani. Marka sidaa daraaddeed suubanaha xadiis Imaam Axmed warinayo, nin asagoo raba inuu fariin u gudbiyo markaas uusan dhaqankiisu cajabin, muxuu yidhi: nicma arajulu khuraymu lasdi lowlaa duula jummatihi wa isbaala isaarihi. Nin baa nicmo leh oo aad u wanaagsan. Khuraymul Asdi waa nin fiican oo aad u fiican, waa Khuraym bin Fatak saxaabi la yidhaah. Haddaysan jiri lahayn tintan dhirirka badanoo ilaa dhabarka joogta oo nadaafadiisii u fiicnayn iyo macawistan uu jiidayo dhulku marada uu ku jeedo oo isguntiga, haddaysan jiri alla Khuraym fiicana aad u fiican yahay, laakiin haddaysan jiri lahayn tintaa nadaafad darrada, nadaafadiisa aan u fiicnayn iyo hoosguntiga uu dhulka ku jiido. Yacni rasuulku waraa tinta iska gaabi ma dhihin, Khuraybu tinta iska gaabi ma dhihin, sidaas uu gudbiyey. Fa balaqa daalika Khurayman, arrintaas Khuraym way gaartay. Fa asraca fa rafaca isaarahu ilaa nisfi saaqayhi, inta degdegay ou ilaa dhudhunka bartankiisa shanshada hoosguntiga keenay. Waqadaca shicrahu ilaa nisfi udunayhi, ilaa dhegaha halkaas bartamahoodaana tintiisii oo gaabiyo jaray isla markii. Macnaha waa markaad qofka sida xigmadaaha wanaagsan. Sidaa daraaddeed nasiixada waatii ku jirtay markay u imaadeen sabday nabiyina wa sayidina rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, labadiisii wiilyarow rasuulka Alxasan walxusein, nin odayoo weysada ku cayaaraya waa kuu yidhi: adeerow, annagana annaga anigii marka inay ninkan toosiyaanay weysada u sheegaanay damceen, laakiin maxay ku dhaheen? Adeer, anigii wiilkaana weyse qaadanayna, kii bal weysada hagaaji yaqaana noo fiirso.
Hayuhu yidhi, waa la weyse qaatay, istinshaaqi iyo malmaldadii, maasha Allah, weyse qaadaa ka dhacay. Waa kii ku yidhi, war idinku weysada waa hagaajiseen, laakiin ninka ku cayaaray waa aniga. Wuu isgartay macnaha weysadii weysada adar weysadu waa ku cayaaraysaa, ilmo yar hadday ku dhahaan waa dhib. Cabdulaahi bin Mubaaragna, taabicigii zaahidka ee jaliilka ahaa, matalan qofaa magaciisa dhinaciisa, kaana rajulan yamshi maca Cabdulaahi bni Mubaarak facadas. Ninkii wuu hindhisay. Markuu wuxuu damcay ninkii markuu hindhisay, alxamdu lilaah ma dhihin. Markuu wuxuu damcay inuu sunnadaa wanaagsan xasuusiyo, qofkan uusan khayr ka qadin, waree alxamdulilah dhehna xoogaa xikmad ma ahan, saas u arkaa asagu, yani xikmadda wajaadilhum bilxikmati walmawcidati alxasanati ka mid ma ahan. Muxuu ku yidhi? Aya shayin yaquulu alcaadisu idaa cadasa? Horta qofka hadduu hindhiso muxuu dhahaa? Uu yidhi hebelow suu yidhi alxamdu lilah yarxamuka allahu. Markaasuu yidhi marka isla markuu ku qabtaba si oo otomaatiga. Sidoo kale Alimaam Maalik bin Dinaar oo asna imaam zaahido, imaam jaliilaho weyn, imaam ahlulbasra ahaa xilligiisa, waxaa gurigiisa soo galay tuug. Dakhala lisin fii beyti Maalik bin Dinaar falam yajid shayin yastaxiqu sariqa. Markuu gurigiisa soo galay wuu ka waayay wax in la xado mudan oo u qalma in la xado, wuu waayey. Kadib wuxuu galay zaawiyada imaamku ku jira, fa idaa Maalikun qaa'iman yusallii, wuxuu arkay Maalik oo taagan oo tukanaya. Maalik bin Dinaar markuu qofkii arkay, salaaduu boobsiiyey, waa salaamo naqsaday. Ninkii haddana si degan ula hadlay, bal ii soo dhowow, kaalay, halkaan imow. Markaasuu wuxuu ku bilaabay: ji'ta tadlabu can mataaci dunyaa falam tajid, fahal laka min mataaci alaakhirati min shay? War adoo adduunyo alaabteed gooba oo baarbaarahaad halkaan timid, mana aada helin zaad aakhira, wax ma ka rabtaa? Marka wax zaadaho aakhire xaggeeda ma u baahanta haddaad tii adduunyo weysi? Marka qofkii wuu yaabay, ma waxaan u imid inaan xado, asagana ma sidaan deganow ii ila hadlayaa oo weliba waxbuu ibarayaa, wa yucallimuni. Kama oysiisu inuu tartiib tartiib ula hadla ilaa uu ka oysiiyo. Suu u waaninayay hadba shay hadba shay ooyey waagiyaa marka u wada barya, salaaddii subaxa la gaaro. Markaas salaaddii isku soo raaceen. Markay masjidka isla soo galeen, dadka weyaan waxay dhahan: ayacqilu akbara caalimin maca akbara lisin? Ma suuragalahayo caalimkii ugu weynaa Basro inuu tuuggii Basro ugu weynaa la socdo, inuu israacaan macquul ma tahay? Markii uu arkay dadka indhahooda muxuu yidhi? Jaaa layasraqanaa fasaraqnaa qalbahu. Ninkan inuu naxado u yimid uu yidhi, markaasna annaga qalbiga ka xadnay. Isagaa inuu naxado noo soo doontay, laakiin annagaa qalbigiisa xadnay. Ilaah subxaanahu wa tacaala markuu u ammaanay kuwa sida fiican hadlo, wuxuu yidhi: aladiina yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsanahu ulaa'ika aladiina hadaahum allahu wa ulaa'ika hum ulul albaabi. Kuwa hadalka intay dhagaystaan, maqlaan, inta fiican markaas qaadata, kuwaas waa kuwii Ilaahay hanuuniyey, kuwaas waa kuwa caqliga u saaxiibka oo cuquusha aan siinay. Ilaah haddana wuxuu ku tilmaamay hadalkaa wanaagsan inuu yahay Ilaahay hidaayadiisii, addoonka inuu hidaaye Rabbi xaggiisa uga timid inuu yahay. Uu yidhi: wahuduu ila adayibi min alqowli wahuduu ilaa siraadi alxamiid. U hanuunoo ku toosa kelmadaha wanaagsan oo hanuunka hadalka qowlka midkiisa fiican iyo kelimaadka hanuunka, tahliil iyo tasbiix iyo taxmiid iyo qowl dayiba ah iyo waddada la mahdiyo. Kelmadda wanaagsan waxaa loo furaa samada albaabadeeda, way kortaa biidni illaahi. Tuftaxu laha abwaaba samaa wa taqbal biidni illaah. Ilaahay idankiis waa la aqbalaa. Ilah wuxuu ilayhi yascadu lkalimu dayib waalcamalu asaalixu yarfachu. Ilaahay xaggiisaa loo kor yeelaa kelmadaha wanaagsan, camalka fiicanna Ilaahay xaggiisaa loo rafciyaa. Ilaah wuxuu ka qabray Nabi Yuunus calayhi salaam markuu malayga xuudka markuu calooshiisa ku jiray, calooshiiyo mugdiye, habeen mugdiye, bad mugdiye, Ilaahu kelimaadku baryuu yidhi.
Ilaah isagoo ka qabraa wuxuu yidhi: wadannuuni id dahaba muqaadiban fadanna an lan naqdira calayhi fanaadaa fi dulumaati an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin fastajabnaa lahu wanajaynaahu min alqami. Ilaah wuxuu yidhi sababta kelimaadkaas daraaddeed, ay bisababi hada alkalimaat ay mufasiriintu dhahaan, kelimaadkaas daraaddeed waan ajiibnay, murugadiina waan ka bixinay. Macnaha wuxuu keenay oo Ilaah meel kale wuxuu ku leeyahay: falowlaa inahu kaana min almusabixiina lalabitha fii badnihi ilaa yowmi yubcathuun. Hadduusan tasbiixdaasi erayadaa fiican la imaan lahayn, calooshaas wuxuu ku dhex jiri lahaa ilaa maalinta qiyaamaha. Wuxuu yidhi: Ilaahu, ilaah kale ma jira adiga maahane, adiga basaa jiro. Horta Ilaahay waxdaanadiis markuu qiray, subxaanaka, Ilaahu adiga unbaa dhammaystiran, aniga ma dhammaystirniyo, anoon idan haysana iska soo haajiray, innii kuntu min adaalimiin, anigana qoonkaygaas aanu carooday oon iska bixin anoo idanka haysan u dulqaado waaye, naftayda waan ku dulmiyey Rabbiyow. Arrintiisu Ilaah u bandhigay. Ilaah wuxuu yidhi: waan ajiibnay, murugadiina isla markii aan ka qaadnay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu arkay qiso Ibnu Abi Dunya warinayay iyo keyrkiis, nin acraabiyo masjidka ku dhex ducaysanaahulo: yaa man laa taraahu alcuyuun walaa tukhaaliduhu dunuun, salaadiisuu ku dhex leeyahay, walaa yasifuhu lwaasifuun walaa tuqayiruhu alxawaadith walaa yakhsha dawaa'ir, yaclamu mahaaqiilu aljibaali wamakaayilu albixaar wacadada qadru lamdaari wacadada waraqu lashjaar wacadada maa adlama calayhi alleyl waashraqa calayhi annahaaru walaa tuwaari minhu samaaun samaa'a walaa ardun arla walaa baxrun maa fii qacrihi walaa jabalun maa fii wacrih, ijcal khayra cumrii aakhirahu wa khayra camalii qawaatimuhu wa khayra ayaami yowma alqaaka fiih. Ilaahaygii aan indha arkinow, Ilaahaygii kuwa wax maleeya aysan suuray karinow, Ilaahaygii kuwa wax tilmaama aysan tilmaami karinow, Ilaaha aan walaa tuwaari minhu samaaun samaa'an walaa baxrun maa fii qacrih, uusan baddu aysan ka qari karin waxa salkeeda yaalla, buurna aysan ka qari karin waxa dhexdeeda ku jira. Allihii ogaayow geedaha caleentooda tiradooda, allihii ogaayow in wax kasta oo habeenkuna mugdiyeeyo maalintuna iftiimisa, allihii ogaayow. Ilaahay markuu ammaanku dhoodhoobuu kadib baryey, uu yidhi: Ilaahow, cimrigayga maalinta ugu khayrka badan maalinta ugu dambaysa ka dhig, camalkaygana maalinta la qatimaya ka dhig, maalmahayga maalinta iigu fiicanna maalinta adiga kula kulmaa ka dhig. Rasuulku qofuu u wakiishay ujeeddada saana aheeda. Markuu u yimid, dahab rasuulka waddan kale looga keenay oo sakaahay u hadiyeeyey. Kumaa tuur? Markaasuu yidhi: anaa rajulun min Bani Caamir bin Sacsaca. Markuu yidhi ree Caamiraan ahuu yidhi: ma taqaanaa dahabkan waxaan kuu siiyey? Suu yidhi: bixaqi alqaraabati baynii wa baynaka, qaraabada anigii adiga naga dhexaysa dartiis. Nabiga ayeeyooyinkiis midkooda Bani Caamir ahayd. Markaasuu yidhi: qaraabadu waa xaq, laakiin waxaan kuu siiyey bixusni hanaa'ika cala Allah, Ilaahay saaad u ammaantay quruxdeeda, kelimaadka aad ku hadashay aan kuu siiyey. Macnaha xataa Rabbi xaggiisa kelmadda markaad si fiican oo isku toosan oo qurux badan Alla u bariso, sida ambiyada marka Ilaah ka sheekayna: wazakariya id naadaa rabbahu rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarihiin. Ilaahay markaad si qurux badan u barisa, yani xataa jawaabta degdega oo helaysaa. Oo qiso kale Anas bin Maalik laga warinaya, ayadan Ibn Abi Dunya ruuxiisa soo saaray, waatay ahayd saxaaba Abuu Mucallaq la yidhaah aa soo safray. Taajir u ahaa, nin ganacsadaa oo ahaa, tuugaa meel uga soo baxay. Markaasuu yidhi: dhig xoolaha. Markuu dhigay uu yidhi: waxaan watay waa kuwaasa, qaado, laakiin aniga idaa. Ama almaalu fali, uu horta xoolaha anaa iskale yidhi. Markaan ku arkay waa meeshaan aan kaaga soo arkay, waxaad waday anaa yeeshay. Wamaa uriidu ilaa damak, waxaan dhiiggaaga ahayna ma rabo yidhi. Haye, saas haddaysa ahaynu waayahay, afar ragca aan tukaday ii kaade, intaa rabta tukuu yidhi. Wuu tukaday, wuu sujuuday, wuxuu yidhi: yaa waduudu yaa dulcarshi almajiid yaa facaalu lima yuriid, as'aluka bicizataka alatii laa yuraam wa mulkika aladii laa yudaam wabinuuri wajhaka aladii mala'a arkaana carshak an takfinii shara hada lis, yaa muqiith aqithnii. Qaalahaa alaatan, saddex maruu yaa muqiith aqithnii. Isla markii wuxuu maqlay shanqar, madaxuu kor u qaaday, nin farisa, yacni faras ku joogo, waran weyn watuu ninkiina madaxa ka gooyo arka. War kumaata Ilaaha igu kaa gurmaday? Markuu yidhi, waa kii yidhi: aniga waxaan ahay malag samada afaraad ku nool. Markaad kelimaadkan tiri, albaabada samada dhan shanqara way isla wada dhawaaqeen.
Mar labaadkii ahla samoo dhan dajaa laga maqlay, buuq way isla qayliyeen. Mar saddexaadna Ilaahna idan weydiistay inaan kuu gurmado, Ilaahayna waa ii idmay. Waxaana lagugu bishaaray oo Anas bin Maalik leeyahay, qofkii inta afar ragca tukada ducadaas ku ducaysta, hadduu kurbaysan yahay haddii kaleba, Rabbi inuu aqbalayo. Kelimada wanaagsan wuxuu dhihi jiray Xasanulbasri sayidina, kelimada wanaagsan waa cibaadatun cadiima uu dhihi jiray, cibaado weyn waayo addoonka muslimka loo qariyay. Laana rasuulka calayhi salaatu salaam wuxuu leeyahay: "Ittaquu naara walow bishiqi tamra, walow bishaqi tamra." War Ilaahay ka cabsada, tamir jeexeeda sadaqaysataan naarta berri inuu Ilaah kaaga badbaadiy ba Allaha ka dhige, Rabbi ka cabsada. Fain lam tajid, haddaada helayninna, fa bikalimatin dayiba, hadal wanaagsan sadaqee, hadal wanaagsan. Bal hadalka wanaagsan meelaha qaar Qur-aanku wuxuuba sheegayaa inay ka khayr badan tahay sadaqada war xumadu raacdo. Ilaah yidhi: "Qowlun macruufun wa maqfiratun khayrun min sadaqatin yatbacuha adan." Hadalka wanaagsan iyo cafi Rabbi la weydiisto sadaqa dhib la raaciyay ka khayr badan yihiin. Oo rasuulka calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi: "Walkalimatu dayiba sadaqa." Kelmadda wanaagsan waa sadaqo. Booska macnaha adoo wax dhiibtay oo kale oo sadaqo baxsaday iyo hadal wanaagsan adoo ku hadlay aa la isla simay. Laa taxqiranna min almacruufi shay-an walow an talqaa akhaaka biwajhin dalqin, waati ahayd. Macruufka waxba ha ka xaqirin shay, yacni macruufa hayasin, wanaagga hayasin, waxbuu kuu qabanaa, haba ahaato walaalka ad weji furan aa kula hadasho. Dhinaca kalena muxuu yihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: "Man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut." Qofka Ilaahay qiyaamaha rumaysan ama wanaagga ku hadlo ama haba aamuso. Yacni bilcagsigeeda waxa ah hadalka wanaagsan fawaa'idu leeyahay, ka xun ciqaabka uu leeyahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam sooma dhihin: "Man yadmuna lii maa bayna lixyayhi wamaa bayna rijlayhi," riwaaya kale, "maa bayna fakhdayhi admanu lahu ljanna." Waryaa ii dabaanad qaadaya inuu ka adkaado labadiisaas gar, labadiisaa bushumood waxa u dhexeeya, waa carabka iyo labadiisaas lugood waxa u dhexeeya, yaa dabaanad qaadi kara oon anigana jannada u dabaanad qaadaa? Laanna wahal yakubu nnaasa fi nnaasi calaa wujuuhihim aw calaa manaakhirihim ilaa xasaa'idu alsinatihim. Mucaad waa kii rasuulku yidhi, markuu Mucaad ku yidhi: "Rasuul Allah, hadalkan ku hadlayna miyaa naloo qabanaya wax kastoon ku hadalno?" Waa kii: "War hooyadaa kuweydayay dadka madax madax, weji weji ama sansan loogu tuuray naarta, waxay carabkoodaas un ku keeneen keliya umaa loogu tuuray, taabay ku mutaysteene, maxay kaloo ku galeen?" Waxay dhaheen boqorkii la dhihi jiray Anusharwaan, waa boqorkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam cahdigiisa dhashay. Wuxuu yidhi: "Aniga karaamadeeda waxaa ka mid a waxaa lay dhalay boqorkii Furus ugu cadaaladda badnaa xilligiisa." Anusharwaana wuxuu nadray qofkii kelmad dayibaa ku hadla inuu sii doono 400 oo diinaar, 400 oo dirham, qofkii kelmad wanaagsan ku hadla. Asagoo marka maalintiiba litafaruj u socda maca khidamihi, adeegayaashiisana ay hareeraha ka socdaan, oo wuxuu arkay nin waayeel ah oo geed saytuunu tallaala, macnaha geed saytuuna, fii tisciiniyaatin min cumrihina ku jira, sagaashanaaduu ku jiraa cimrigiisa. Markaasuu la hadlay, uu yidhi: "Warheedha adiga odayow, geedka saytuunka 20 sano kadib uu dhalaa, 20 sanaa laga dhur sugaa markii la tallaalo. Annaga saytuunkaanu naqaana gawaafaa la yidhaha, saytuun maahan. Macnaha waxaa jira waxyaalo annaga aan magac u naqaan laakiin aan magacaas ahayn. Geedka annaga sida gawaafa ama jawaafe. Saytuun midka Qur-aanka lagu sheego wey, zaytuunatin min shajaratin mubaarakatin zaytuuna, waa geed saliid laho, saliid olyalifinta mid kale waa. Marka wuxuu yidhi: 20 sano kadibay dhashaa, adna 90aad sii maraysaa, maxaad ka tallaasha?" Markaasuu yidhi wuxuu yidhi: "Ina alawaluuna zaracuu wanaxnu xasadnaah wanaxnu nasracu lilaaxiquun." Kuwii naga horreeyey aa abuuray, annagana waa guranay buu yidhi. Annaguna kuwa imaan doona, jiilka imaan doonaan u guraynaa, aan u abuuraynaa buu yidhi. Markaasuu yidhi: "Fa haadihi kalimatun dayiba," waa hadal wanaagsan, 400 sii. Markuu 400-tii qaaday uu dhoolla caddeeyey, wuu qoslay. Markaasuu yidhi: "Maxaa la qososhay?" Markaasuu yidhi: "Shajaratu zaytuun tathmiru bacda 20 sana wa shajaratii tathmiru al'aan." Geedka saytuunka 20 sano kadib uu dhalaa yidhi miraha, laakiin geedkayga aniga hadduu ii dhalay yidhi, ilbiriqsi uu iigu dhalay. Yacni hadal wanaagsan adeegsada waaye, kelmad fiicanan ku hadlay, isla markiina abaalmarinaa lagu siiyey. Markaasuu yidhi: "Ayaduna waa mid lamida, 400 oo kala sii."
Markuu siiyo haddana mar kaloo qoslay. Hay, maxaa la qoslay? Soo yidhi: shajarata saytuun tathmaru fi sanati maratan waaxida, hal maray geedka saytuunka uu sanadkii dhalaa, yidhi, laakiin aniga geedkayga sanadkan laba mar uu ii dhalay. 400oo kale intuu siiyo socodka boobsiiyey. Markaasaa la yidhi, maxaa u carartaa, la yidhi. Markaasuu yidhi, odaygan haddaan sii ag taagnaada qasnada dowladda waa dhammaanaya, xigmadaasna ka dhammaamayso. Macnaha nin dhib badan oo ahaa, nin wuxuu ahaa cajaa'ib badan oo cadaalad badan oo deeqsiyaho. Matala maraa nin malaaygu jeclaaya, maraa nin malaay u keenay gabar Shiirayn la yidhaaho la talisoo khatarana uu qabay. Markaasuu malaygii cajabiyey, malaay qurux badan. Markaasuu yidhi, ninkan 200 oo diinaar ha la siiyo. Waa la siiyey malayga. Markaa rubuucu diinaar waxaasuu joogaa. Say gabadha waxay tiri, haddaan nin kalluumaystaa intaa siisay, hadhow wasiiradaada kaaga qanci maayaan wax yar. Marka lacagta ninkan ka kaceliyo soo hadda nin boqoroo wax bixiyaan ahee, inaan ceshado way adag tahay, see la yeelaa? Soo u yeer, waxay tiri, u yeerto, waxaa tiraa, niyo malaygan aad iga gaday wiil miyaa mise waa gabar? Hadduu ku yidhaa malaygan waa nin, waxaa tidhaahdaa may, mid naag ahaan rabay. Hadduu ku yidhaa waa naagna, waxaa tidhaa may, mid nin ahaan rabay aniga wiil. Markuu u yeero wuxuu yidhi, haadihi samakatu unthaa am dakar? Markaasuu wuu fahmay marka ninkaanu inuu wax maaganya moogta. Markaasuu yidhi, adaala allaahu cumra almalik, boqorka cimrigiisa allaha dheereeye, haadihi samakatu qunthaa, uu yidhi. Malaygan laweebsho waayo dhaa nin. Markaasuu wuxuu yidhi, 200 oo kale ha loogu daro yidhi. Marka 200 oo kale ku darsaday. Marka kiish lacagta bahal yaroo waxay ku jirta lagu shubo oo kiis ah moogta. Marka markuu labadii kala qaadanayo foorarsaday, markaasaa shilinaa ka soo dhaca, hal diinaar. Diinaarkana boqorka magaciisaa ku qoran. Markaasuu may hal xabaad ka dhaco usoo foorarsado, alaabtii dhigow, halkii xaba qaat. Markaasay tiri, ma astaahilo. Waxaa ku tidhaahdaa, war intaanoo lacagaad ku dhufatay maanta halka diinaar dadka meelaha taagtaagay maxaa uga tegaysa? Ayagu ha qaateen oo kaa dhacay. Hayaadooda iska dhig lacagta, hal diinaaraad ka tegi weysa, lacag badan ma ku fiicnide. Haddana wuxuu yidhi, war cimrigaaga allaha dheereeyee, qofku markuu kusoo hor istaago, halkan dadku soo istaagaan, jalaalka iyo heybadda boqorkay ku mashquulsan yihiin iyo xashmiga iyo mowqifka boqorka, lugo hoostooda waxa yaalla uma xoog helaan, ma arkayaan. Magacaagiina waa ku qorayaan. Waxaan ka cabsaday shay magacaaga ku qoraya in cagta la saaro lagu joogsado, saasaan u qaaday maahane wax dhanan diibi karaa howr aniga moogta. Laba kale wuu dari waday dhaafiyana balaaya. Haddana waa uga darsaday. Waxaa weeyaan marka kelmadda dayibada ama ha ku mid ukhrawi iyo dunidaba qofka haybad iyo sharaf iyo nuurna way siisaa. Ilaahay agtiisana sidaas ayay ku fiican tahoo Ilaah sidaasuu u soo ammaanay, rasuulkiisuna sidaasuu u soo ammaanay. Waxaa bilcay lianna mu'minku maahan uu rasuulka calayhi salaatu, laysa almu'minu bidacaani wala allacaani wala alfaaxishi wala albadii. Mu'minku maahan midka wax dura maahanoo dadka dura ceebahooda iyo midka dura maahan, ka habaartama maahan, midka faaxishada iyo baktiga sheega maahan, walalbadii midka maxishoodahaana mu'min maahan. Yacni laa yaatii khabara suu ilaa rajulun suu, yiri Ibraahim bin Adham. Warka xun, akhbaarta xun, qof xun unbaa keena. Cumar bin Cabdicasiisa waxaa nin war u soo rafciyey. Markaasuu wuxuu yidhi, haddaa rabta arrintaada waan baaraynaa, huu yidhi. Markaan baarno, haddii warkaagu run noqdo, fa anta min haadihi alaayatayn, labadan aayadood ahalkooda, min ahli haadihi alaayatayn, labadan aayadood ehelkoodaa noqonaysaa, huu yidhi. Wain kunta kaadiban, amaa kunta kaadiban, haddaad been sheegtayna, fa anta min ahli haadihi alaaya, warkaaga hadduu been noqdaan aayaddan ehelkeedaa noqone. Markaan baarno warku ku caddaado oo warkii runtaa noqdo, waxaad noqonaa aayadda ehel, waxaad u noqonaa aayadda ah hamaasin mashaa'in binamiim, mid xan badan oo dirad isku dir iyo inuu wax isku dhufto aad ula socso, dadka dhexdiisa ula yaaca aad noqonaysaa, ila qof wax dhibahaad qof kale usoo sheegtay. Waxaad noqonaysaa ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu, kuwa jecel faaxishada iyo ceebta inay mu'miniinta ku dhex fido. Waa hadday uu runta ahaa warkaas.
Ama hadduu been noqdo, soo maaha, markii la baaro waxaa noqonaya ahelka aayadda yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Waa dadkii Alla iyo Nabi rumiyo, hadduu mid faasiqa idinla imaada khabar caddaysta, haddaa rabtana waa ku saamaxaynaa, waxba baari mayno. Yiri suur asamaaxatu ya amiir almuminiin, isaamaxu yiri, waxba yaan la ii baarin. Aquulu qowlii hada wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.